Bismillah, hawshii horta xaqiiqatan meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadkuna way iska hadal badan yihiin oo markay war waayaan iyagaa warka samaystaba. Waxaan maqlayay haddeertan ila soo hadlay oo leeyahin suuqa waxaa ku jirta guddidina way fashilantay iyo sidanaa noqoteen iyo waxa wanaagsan qofku ama warbaahintu markay warramaysa inay dee meel sugan warka ka qaataan. Guddi ahaan waa la odhan karaa waa yara habsaanteen oo taa waana ku yar dhaliili karaa, inkastoo la yidhi haddii degdegsiya door dhalaan kaadsiyana kiish lacaga bay dhalaan. Kiishkii lacagtaa baanu soo wadnaa, aanu islaanay geeya meesha. Marka insha Allah meel wanaagsan baanu runtii maraynaa. Guddoomiyihii unbaa shir naga yar tegey Nairobi ahoo ganacsiga iyo maalgashiga waxaa ku saabsanaa, isna ilaa maanta inuu yimaadaa baanu eegaynaa. Marka waxaanu aad ugu rajo weynahay, de waa wax dad laga soo ururinayo, waad garanaysaa, way yar jiitamaysaa, laakiin wiigan inaanay nala dhaafin aad baan ugu rajo weynahay. Wixii markaa aanu helno aanu geyno xukuumaddana waxaanu ku ballannay wixii aa heshaan noo keena, waxa dhimanna aanu markaa anagu ku darro. Siduna may saamayn, waa laga yaabaa dee in shirarkii dib nooga yar dhacaan kulamadu, laakiin wax saamaynahoo hawshii aanu wadnaya kuma yeelan xaqiiqatan. Sidii baanan u wadnaa, lacag fiicanna imika waanu haynaa. Waxba carabaabkeedu dee filimaya in loo baahan yahay, lakiin lacag fiican baanu haynaa. Inta hadhayna waxaanu eegaynaa inay xukuumaddu dhammaystirto, annagoo markaa wax macna leh dee sidna inaanu meeshii tagno. Meeshana waanu la xidhiidhnay oo waanu xidhiidhnaa dadka meesha jooga iyo waxyaabahana waanu xidhiidhnaa. Baahidu mar walba way jirtaa sida naloo sheegay ama aanu annaguba dareensannahay, baahidu mar walba way jirtaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay war farxad leh inaanu dhowaan nala ka maqli doono.